Kana joognaa waa tuulada la yidhaha Kalowle oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan sheegaynaa oon ka hadlaynaa toddobaadkii ugu dambeeyey inay nimcooyinka Ilaahay ay nagu dayeenoo roobab ah, kuwaasoo dabayla wata, laakiin duufaantii hore nagu soo dhacday ka kooban waxay noo geysatay oo halkan ah burbur ay noo geysatay way muuqdaan, taasoon dhimasho nafeedaan lahayn, laakiin goobaha guryaha aasaasiga sida xarunta caafimaadka iyo waxbarashada iyo xaafadeed tiro badan uu naga soo gaadhay burbur.
Bismillah, horta awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan saaka u soo baxnay inaan indha-indhayn ku samayno deegaan ka mida degmada Lughaya, riigga Kalowley, oo dabayl xoog badan habeen dambe habeen hore ay ku dhufatay deegaamada Lughaya deegaamo ka mid ah. Runtii ma jiraan wax dhimasho ah, laakiin khasaaraha ayaa badan, khasaarahaas oo guryo badan iyo hanti badan ay dabayshu baabi'isay, sida goobihii waxbarashada oo hadda taagannahay oo jiingadihii ay ka qaaday iyo guryo badan oo ay burburisayba.
Maanta tuuladii kolley waxaanu joognaa Kalowle. Dhibaatada soo gaadhay waxa ugu muhiim ugu badan ee ugu weyn waxa weeyaan in, maxaa ku dhahday, guryihii ay dumeen, dadku ay gelayeen, ama waxyaabaha adeegyada asaasiga kamid yihiin iskuul iyo, maxaa ku dhahday, goobtii caafimaadka ama MCH kii oo igla dumay. Iskuulkii hadda waa arkaynaayo, waa kan jiinkadiisii oo dabashu way qaaday.
Xoogaa dabayloo riixaana asiibtay waxay dumisay ilaa 17 guri, kuwa burburay iyo kuwa ay gurada ka goysayba. Alxamdulilah, laakiin wax dada iyo wax nagaga dhintay ma jiro, waa dadku waa ka badbaaday, intaasba waa Ilaahay mahadii. Laakiin 17 guri ayay dhaawacyo u geysatay aada u lixaadle.
Magaalada Garaaca la yidhaahdo, Biyo Garaaca la yidhaahdo, oo u badan guryihii lanagu soo caawiyey ee dibudejinta ahaa oo ka koobnaa ilaa 40 guri, waxba kama jiraan, wax yar baa ka taagan. Waxa taaganna wax laisku aaminayo cid hor dhex galaysa maaha. Wixii kale u burburo, aqal baaqal buu saaran yahay, ku baaba'san yahay, ku masaxan yahay. Wixii hore meesha kasii taagnaana qaybo badan baa raacay. Waa wax nuglaaday, waxa taagana wax laisku aaminayo la galaya male. De waxa weeye gurmadka xagga Ilaahay baa laga helaa. Xildhibaanadana soo boqday iyo ciddii dee maogtahay aan damaqnay ee maxay ahayd aragti iyo si kaleba noo soo gurmatayna aad bay u mahadsan yihiin. Xukuumadduna inay doorkeeda ka qaadato oo de waa dowladdii maogtahay waddanka u talinaysay ay iyagu hormuud ka noqotana aad baan ugu jecel lahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan taagannahay waa magaaladii Biyo Garaaca. Kulley waxaan u soconnaa waa observation dhandhayn. Taanaga waa xildhibaanadii waxaanu usoo korgalnay xaaladihii dhacay muddo 2 cisho horteed, taasoo dee naf wax naf oo aan tagtay ma jirtee, waa hanti unbaa burburtay. Kulley ilaa dhowr tuulo baan soo marnay, kuwo kalena way noo hadhan yihiin. Aad iyo aad bayna u saameysay.
Haddanu ku sugannahay Biyo Garaaco. Runtii kolley markaanu kormeer ku sameynay waxaanu la kulannay khasaare dhinaca, maxaan ku dhahdaa, hantiyada, inkastoo mid nafeed una jirin, laakiin khasaare oo ugu weyn tahay, maxaan ku dhahdaa, inay jiraan guryo badan oo dumay. Hadda waxaan soo aragnay amaan ogaanay 12 guri oo iyagu, maxaan ku dhahdaa, dabayshu ay baabiisay, iyo, maxaan ku dhahdaa, saddex suuliyaashiya iyo, maxaan ku dhahdaa, iskuulkii oo ma qaybtii ofiska ama xafiiska iyo ay dabayshu ka qaaday jiingadii, iyo masaajidkii oo isna qaybi qarax ku timid oo isna qarax gaadhay, iyo hal madarasado iyadna, maxaan ku dhahdaa, qayb ka ruujisay. Marka khasaarahan hadda aragnay maanta aanu la kulannay intaasuu ahaa. Waxaa jira guryaha yaryar oo cariishiinta ama kuwan tasooyinka loo yaqaano, kuwa dhammaantood deegaanka iyo intii ku hareereysnayd tuulada iyo miyigeedaba way burbureen, laakiin
Daruurihii nagu dhacay labadan toddobaada u dambeeyey guryaha iyo dhibaatooyin badan, weliba kuwii jiingadaha, 30 guri inta ugu dhib badan ee dhulka u dhacay, 30 guri, 15 suuli ayaa dhulka naga yaala. Waxa kalena waa liitaan, waa ku daba xigaan, saas uga wadayaan waxaasaana guryaha.
Ilaahay laakiin mahad isaga iska leh, naga badbaadiyo jiga duguuftahay saasay u ducayeen, sidaas aadka u duldulayeen iyaa Ilaah naga badbaadiya, mahadda iska leh. Horta cabashada koowaanta waxyaalaha kalena waxaan kaga sugeynaa Allahana abuuray naga dhiman dhulka abaaraha jira xayaayaa.
Kolley annaguna waxaan usoo baxnun dee ka maamul ahaan mas-uuliyaddiina saareed inaan dadkii xaalkooda kasoo war helno, soo ogaano halkay wax marayaan hadda iyo baldhibtay qabaan intay leeg tahay. Wixii karaanka iyaga ay ka maamul ahaan golaha deegaanka waanu la tacaali doonaa, waanu ka gacan geysanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa kolley xukuumadda iyo hay-adaha degmada iyo gobolka ka shaqeeyaba inay aafooyinka iyo hay-adda aafada qaranka ee dhammaantood inay, maxaan ku dhahdaay, kasoo qayb qaataan oo bal dadkaas ugu yaraan si dadkani waa dadkii hore ay u saameysay duufaanta Sagar oo halkan oon hadda joogno Hadeete meeshii way kasoo guureen oo xeebtay degenaayeen. Halkan waxay usoo guureen markii duufaanta ay dhacday. Garaacoon maanta joognay ma soo kale lamid ahayd. Marka waa dhulkan waa dhulkii duufaantu sameysay, dhulkan dibdejinta loo sameeyey dadka waa jiingadihii loo dhisay weyaan waxa hadda dib u burburay oo hay-aduhu marka hore u dhiseen. Marka waxaan ka codsan lahayn kolley bal inay iyaguna dib ugu soo noqdaan oo dadka haddana maanta lasoo gaaro oo kolley wixii la caawin karo, garab la siin karo la siiyo.